Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah ee qiimaha badan ee quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands. Mimika midkiini waaye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxayna gaadhsiiseen 14,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan 6000 ay nooga hadhay 20,000 inaynu ku gaadhi doonno Ramadaan ka hor. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkaad noo wadaan iyo sidaad maxaa tole noola shaqaynaysaan ba waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan doonayaa maanta inaan si kooban uga hadlo filinkii Habboon ahaa oo xalqadiisii lasoo dhigay coming soonteedii, xalqadii 21aad. Bal haddaba saaxiibayaal, xalqada 21aad waxaa ku duugan xog badan oo aynu wada sugaynay dhammaanteenba. Xogta aynu wada sugaynay maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah waxa ugu muhiimsan oo ah DNA-gii. Ta labaad ee ugu muhiimsan oo ah Jacfar inuu toos uga shakiyey inay Habboon tahay walaashii. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay ogaadeen dhammaan reer Ducaale inay hawshan oo dhan ka dambayso inanta Ismahaan ah, oo guriga waxa ka dhacaya oo dhani ay Ismahaan amarkeeda ku dhacayaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan qodob qodob isku dul istaago ee waa kane aynu wada eegno qodobada ugu horeeya ee saaxiibayaal muuqaalkan aan kaga hadlayo. Waxa weeye saaxiibayaal, hooye Amran ayaa waxay u tegaysaa Xirsi. Waxay ku odhanaysaa: "Waryaa Xirsow, waaniga kuuri gabadhaada la hadal, islamarkaasina waani oo waxu sheeg oo adeer heedhade gurigan ka shaqayso ku dheh, oo gurigan joogo, qof nooloo dee lagu xisaabtamayo gurigana noqo ku dheh. Waaniga kuuriye, ma la hadashay gabadhaadii? Balse laakiin maxaad iiga sidaa war islamarkaana aad ku kala timaadeen?" Xirsi waxa ugu jawaabayaa: "Hooyo, way shaqaynaysaa inantu, gurigana way ka shaqaynaysaa, gurigana way ka mid tahay, adna laakiin cadaadiska ka yaree, arrintanna Ismahaan ayaa ka dambeysay." Bal haddaba saaxiibayaal, anigu midaan la yaabanay waxa weeye arrintii Ducaale halkee lagu ilaaway? Balse laakiin ninkii xildhibaanka ahaa basaasuu ku tegay maadaama oo ay burisay Ismahaan oo ay diiday. Ma amarkeedaa soconaya oo Ismahaan ninkaasi loo guurin maayo? Sidaa uu filinka kaga baxay ayuu kaga maqnaanaya? Mise saaxiibayaal, xalqadan caawa soo gelaysa wuu imanayaa, islamarkaasina wuu ka soo muuqanaya filinka isagoo gurigii imanaya? Waxaynu ogeyn inay Ismahaan midi ula soo baxday, islamarkaana baqasho darteed uu ka baqanayay Ismahaan isagoon dhinacaya dhinacana toona eegin uu albaabka toos uga baxay isaga oo ordaya. Saaxiibayaal, Jacfar waxa uu aad iyo aad uga shakiyayaa inay Habboon tahay walaashii, islamarkaasina waxa uu ku adkaysanayaa inay gabadhani tahay walaashii. Haddaba saaxiibayaal, Jacfar waxaa gelaya dareen walaalnimo, islamarkaasina waxa uu u badanayaa dhankaasi iyo Habboon. Markastana waxa uu ku fikirayaa inay Habboon tahay walaashii Ifraax oo ka maqan. Saaxiibayaal, haddaba ta ugu muhiimsan ee ah dhakhtarkii jawaabtii ka soo baxaysay, islamarkaana ahayd DNA. Dhakhtarkii waxaa imanaya faamilkii oo dhammaystiran, haddii ay noqoto Axmed, Jamaal, walaashii Hibo, hooyadii iyo qoyskii ay la noolayd Habboon. Waxaa kale oo dhakhtarkii saaxiibayaal imanaya oo kasoo qaybgelaya jawaabta labadii qof ama hooyadii iyo aabbihii sheegtay inay Habboon ka maqan tahay. Saaxiibayaal, filimku wuu isku qasan yahay. Mar waxaa la moodaa faamilkan in la soo adeegsaday, islamarkaasina ay qaab qaldan ku socdaan oo ay isdifaaca ku socdaan. Marna saaxiibayaal, waxaa la moodaa in faamilkan xaqiiqa ay tahay inay inani ka maqan tahay. Marna waxa dhici karta inay noqdaan faamilkii Habboon dhalay. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay Ifraax inay tahay Habboon, Ifraax inay tahay Habboon. Ifraaxna laba maaha ee waa mid keliya, waana middaa ay Jacfar walaalayiin, waana Habboontaa filimka matalaysa. Xaqiiqada iyo gebagabada ayaa intaas. Haddaba saaxiibayaal, wiilkii Axmed ahaa waxa uu tegaya Habboon, waxa uu sheeganaya jacaylkii. Waxaynu ogeyn halqadan halqadii ka horreysay inuu soo qaadayay ubax, islamarkaasina ubaxa oo hibe ku lahaa "Waxaan u qaaday dareen jacayl Habboon, waanan u sheeganaya." Haddaba saaxiibayaal, xalqadan gudaheeda waxa uu Axmed u caddaynayaa inuu jecel yahay, garabkeeda taagan yahay, kaste oo la soo gudboonaadana Uu garabkeeda yahay, xitaa iyadoo oon faamilkeeda haysan inuu ku gelayo oo uu guursanayo oo uu guurna diyaar u leeyahay ayuu Axmed Habboon u sheegaya. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay filinkani inuu marayo xalqadihii ugu macaanaa ama meeshii ugu xasaasisanay. Waxaan idin leeyahay filinkan yaalla moogaan. Xalqaddu waxay soo dhacaysaa 8da habeennimo ee caawa. Markay soo dhacdo wixii ka dambeeya, insha Allah bismillaahi kariim, toos aynu u wada daawano. Waxaynu ka sheekeyn doonaa dhammaan xalqadaha wixii dhacay, xitaa DNA-gu inuu isyeesho iyo inuu isyeelan waayo waxaynu ogaanaynaa caawa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.